Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan, warkii oo dhan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu maantay faahfaahino ka bixiyey howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Afhayeenka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Marka koowaad, waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayaan ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari cabdibile ah, halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay, jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkeysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Janaale guutada 4ta Oktoobar howlgal ay sameysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaah uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaa difaacidda dalkeenna hooyo, difaacidda diinteena Islaamka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed cirdigooda aad difaacaysaan.
Golaha ammaanka ayaa waxa ay wakhtiga u kordhiyeen howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey qaraar qabyo ah oo u ogolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ilaa iyo 31-da Disembar. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan oo hadlay kadib codeynta ayaa sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay lagama maarmaan u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha Disembar ee sanadkan 2024 si loo xaqiijiyo habsimi u socodka kala guurka, annaga oo buu yidhi isku diyaarinayno howlgalka ATMIS kabacdi ee sanadka 2025-ka. Haatanna heshiis ayaa waxaa laga gaaray colaad ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana heshiiskaasi lagu soo gebagabeeyey deegaanka lagu magacaabo Buurka Dirmeeda, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Burka Dirin heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ay ka dhexaysay colaad salka ku haysay aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Munaasabadda dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Burka Dirin ayaa in ka badan muddo sanad ah waxaa geedfadhi u ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, waxgarad, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabeelle iyo ergo kale. Waxaana ugu dambeyn deegaanka Burka Dirin la geeyey suman iyo sumeyn oo beelaha walaalaha ay ku heshiiyeen. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Korneel Masdile, gudoomiyaha golaha badbaado bulsho Nabadoon Abaabul iyo xildhibaan Geedi Oomane oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle.
Dadaalkaa nabadeed ee wakhti iyo xoolo ku bixisay oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, duubabka dhaqanka, odayaasha dib u heshiisiinta uu hoggaaminayo Cali Xasan Cali Cali Jeesto iyo dhammaan inta muuqato Sheekh Cabdiqaadir Soomow iyo Sheekh Ciise ma iloobin. Intaan sheegnay intaan sheeginba qowl iyo ficil inta ka qayb qaadatay, ayagana waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno.
Ilaaha ku mahadsan oo maaragtay hawshaas noo fududeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan colaadaas dib dambe aysan usoo naqan. Mar labaadaan umaleeyahaa inay markii labaad inay taan umaleeyaa meeshaan lagu gowracayo xoolo aysan waxba ka samaan oo daalim oo gadaashooda uu wax ku dheelayay. Waxaan rajeeyahaa markaan inay marka ugu dambayso tahay ayaga laftooda haddii 5 kilomitirna haddii qoladaas xag u guurta kuwaana 5 u guureen, colaadda xumaanta ay leeda waa aragteenaan umaleeyahaa Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muusow.
Mahad Ilaahay u sugnaatay.
Kabacdina waxaa mahad iska leh Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, imaamka iyo ugaaska iyo kasoo qaybgalayaasha guddigii mudulooda joogay muddada sanadka iyo ka badan, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa waxaan Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caroone waa ka weyn tahay. Dagaalkan Gaalkacyana roob da'ayow ka yahay, haddana gobolaa jidka ku soo jiro. Horta Maxamed Muuse iyo saad ugu dhiiratiin inaad isdishiin, inaad tiirka geysiin, igaar dulmi wax ku dila ma ogoshihiin oo ma bilaabaysiin? Simaarta Ilaahayaa idiin irmaanayhaya cirka wuxuu Ilaahay yidhi haddaad yeeshiine ma ogoshihiin?
Nabadoon Axmed Saleybaan iyo Nabadoon Cabdulla Shiine oo ah nabadoonnada beelaha heshiiyey iyo Nabadoon Cali Jeeste oo ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Maanta waxaan joognaa meel qiimo leh, meelaan jecelnahay, meelaan sugayno inaan gaarnaan joognaa galabta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qaatumadayna meel wanaagsan uu geeyey, wax dambe Ilaahay asagoo noo soo naqan.
Salaan kadib, intii arrintan oo haddii la kuli colaadan Maxamed Muuse Cabdalla Caroone ka shaqaysay, ajir Allah ka siiyo, intii ku dambaawdana Allah ka cafiyo oo dhib ka shaqaysay. Waxaan ballan qaadaynaa Maxamed Muuse inuu nabad rabo. Waxaan ballan qaadaa Maxamed Muuse inuu nabad rabo, dirisnimo rabo, walaalnimo rabo.
Waxaan rabnaa inaynan naga fakan oo aan ku fara adeegno oo aanu ka wada shaqayno oon colaad damba noo soo naqan.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa si wada jira uga hadlay madasha dib u heshiisiinta.
Annaga keliya waxaan rabnaa inaan marka hore Ilaahay u mahad celinno, kadibna u mahad celinno inta arrintan ka maarata ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintan soo bilaabay, imaanka, guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda dib u heshiisiinta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan isu dulayna haddii la fiirshana qiimiba ma leh, wax qiimiho adduunya aakhire ay ku leeyihiin ma jiraan. Waagii hore waxaana hoggaamin jiray cuqalada iyo dadka waxgaradkaa, hadda waxaana hoggaamiyey igaarka dhinaho qoraa garabka ku sita, kaasaa wax soo hadlayhaayo, asagaan dabagelayna annaga. Taas mana dhaqdaa? Nama dhaqdo. Haddaan dadnimo rabno, haddaan ahalnimo rabno, haddaan dowladnimo rabno, in dadka waaweyn taliyaan waay. Dadka caqliga la inay taliyaana la rabaa, nabadoonnadu inay taliyaan, odayaashu taliyaan, culummadu taliyaan, waxgaradku taliyaa la rabaa, taladoodana la qaato. Wiilasha waxay u baahan yihiin inay iskool galaan, waxay u baahan yihiin inay farsamo bartaan, waxay u baahan yihiin noloshooda adduunya aakhira inay ka fikiraan. Hadday ku mashquulaan mid kaloo ayaga lamida oo walaalkooda inay dilaan, horumar ma gaalayaan. Wakhtigooda dhan wuxuu gelaa ama wax dil ama ha lagu dilo, labadana waa khasaaro.
Ilaw dembigeena dhaaf, ilaw dembigeena dhaaf, dembigeena waalidka Ilaahu cafi, tawfiiq caama iyo mid qaasa Ilaahu heerka sii, aaraqawan aan falahayn, lagu calmado, lagu caanamaalo, oon cudur lahayn oo canaya cadiiwata Ilaahowna sii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Dirin, degmada Cadale.
Munaasabad lagu daahfurayay xarunta labaad ee Bahja Beauty Salon ayaa laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Danwadaagaha, laga furay xarunta labaad ee Bahja Beauty Salon oo xarunteeda koowaad ay tahay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa qabata adeegyada kala ah qurxinta dumarka sida cilaansaarka, weji dhaqa, make-up-ka, qurxinta qeybaha kale ee jirka, diyaarinta caruusadda. Sidoo kale xarunta ayaa leh qeybta cosmetics oo aad ka heli karto kareemo jirka u roon, sidoo kalena ilaalinaya maqaarka. Xarunta ayaana ka marnayn labiska caruuska iyo caruusadda xilliga guurkooda. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo maamulka Bahja Beauty Salon.
Malkiilaha xarunta Bahja Beauty Salon, Farxiyo Cabdulaahi Siyaad, ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay in xaruntan labaad ay furaan iyo adeegyada laga heli karo.
Xaruntan waxaa laga furay degmada Wadajir, qayb kale waxaan ku leenahay degmada Dharkeenley. Waxaana halkan u imaanay baahi ay u qabaan kastamarkeena halkaas usoo lagu lahaa inaan qayb kale inta uga sameyno. Waji dhaqis, make up, cilaan, lagu dhaqis, waxyaabo badan oo qabtaa. Waxyaaba ahayn waxaa ka mid a taashashkii caruuska, sidoo kale ragga oo ayagana dharkooda diyaar ku yahay, ragga iyo dumarkaba oo caruuska ah. Waxaan haynaa maxay ahayd tooday subiiciyaashii. Qayb kaloo Dharkeenley aan ku leenahay way jirtaa, baahi loo qabo oo kastamarkeena Wadajir darteedaana halkan looga furay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa dhankooda soo dhaweeyey goobtan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, waxaa idinkugu bishaareynayaa inaad degmada Wadajir xaafadda Korontada laydinkaga furay koofeer ama saaluun sida u taqaaniin, oo yacni liidinku raaligelin doono hadday noqoto timaha, make upka, cilaanka kala duwan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Saaluunkaas waxaa la dhahaa Bahjo.
Waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo walaashii oo ka furatay bukuyeer degmada Wadajir. Maasha Allah, waxaa leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Bahjo Beauty Salon oo salon aad iyo aad u fiican. Kusoo dhawaada.
Ugu dambeyn waxaa noo soo dhammaaday daafurkii Bahjo Beauty Salon. Kusoo dhawaada marka, waxaana ku taalaa isgoys korontada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Sheekada halista ah halyeynimada horseeday waa warbixin uu inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Cabdiraxmaan, waxaa noqotay ninka Soomaalida hadda joogta ugu geesisan, geesiga loo baahan yahay, nin muwaadina, nin ku aada wuu yar yahay qarax meeloo ka dhacay inuu qof caawiyo aad bay u yartahay.
Tani waa natiijada ay dhaxalsiisay tallaabo qaadideeda ay naadir tahay cidda u bareeri karta xilliyada qaar oo uu ku dhiiraday.
Halka Soomaalidu ay wada aragtay iyo ii sheeg dhacdadu ay ka dhacday horta waa xeebtan iyo weliba halkaan hadda anaka aan joogno.
Cabdiraxmaan Raage Xasan oo loo yaqaano Doojiye, facal kheyr uu ka sameeyey xilli xaaladdu ay adkayd goobtan ayaa u abuuray fursad muhiim ah oo marxaladda noloshiisa wax badan ka beddeshay.
Haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa goosanay inaan abaal marino, waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilada sharafa inaan guddoonsiiyo, aniga xafiiskayga ku guddoonsiiyo.
Ficilka uu sameeyey ma lahayn filasho u ogaa ama u gaar ah, laakiin waxa uu ka helay sumcad ballaaran oo sababtay in bulshadu ay uga mahad celiso, isla markaana ay ku tilmaamto inuu yahay geesi u gaar ah dadka Soomaaliyeed.
Yacni waxaa tusaale nool u ah markaa wax wanaagsan qabatid, wax wanaagsan baa ka dhalanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa og meeshu halku wax kuu soo marsiinaayo, laakiin aniga ficil wanaagsan aan sameeyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu asagu i amro qaba idhaa shaqadan, laakiin isma lahayn Ilaahay waxaanu kugu abaalmarin doonaa, waxaanu kuu samayn doonaa, macnaha isma lahayn. Wuxuu Ilaahay ugu abaalmarinaya asaga ogaa. Wixii abaalmarin Ilaahi subxaana wa tacaala uu ii qoondeeyana uu isoo gaareen, dadkana waa la tusiyey, mogtahay. Marka waxaa tusaale, markaa wax wanaagsan qabatid waxaad heli doontaa wax wanaagsan macnaha.
Inkasta oo uu ahaa nin wax bartay, haddana waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada aan shaqaynin. Dhiirashadooda ayaa isaga iyo saaxiibadiisba waxa ay u furtay bog noloshooda ku cusub oo dowladda ayaa ku abaalmarisay shaqaale dowladeed oo rasmi ah, taas oo yididiilo iyo rajo wanaagsan gelisay dhallinyaro badan. Sidoo kale sumcad iyo bogaadin ayay kaga kasbadeen dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada.
Wallaahi dee nin dhallinyaro ahoo dee duruufaha magaalada la dhacayo oo dowladdiisii ay waxa weeyaan xaq iyo xuquuqba u yeeshay, dee dareenkiisa waxaan u malaynayaa inuusan hadda sheegitaan u baahnayn. Absolutely waa mid aad iyo aad loogu farxo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna sidoo kale ugu mahad celinaya. Dadkaa ka sharre aan ka sarreeyaan dhihi karaaba dowladda Soomaaliya, sababtoo eh ani dowladda ima arkin, shacabka ay tusay. Marka shacabka ayaa marka hore aad iyo aad u mahadsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana mar kale ugu mahad celinaya. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Aad iyo aad baa u mahadsantaa ra'iisul wasaare, maadaama aad fahamtay waxaa waye culayska ee dhallinyaradu ay dee isha ku geedaaman Iyo waxyaabaha maantay ay tabanayaan runtii dad badan oo dhallinyarana waxaan rajaynayaa tanu inay u noqoto ficil tusaalaynaya markaa wax wanaagsan qabato inaa wax wanaagsan ka soo baxayaan. Meeshaan dhacdadii ka dhacaysay anoo isma lahayn waxaan baa ka soo baxay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaa, waa telefishinka Universal xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Kooxo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay maantay gubeen guryo iyo gawaari ay lahaayeen Falastiiniyiinta. Kooxo Israa'iiliyiin ah oo burcad ah oo wejiyada soo duubtay ayaa weeraro ka geystay deegaan u dhow magaalada lagu magacaabo Qalqiya ee ku taala daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana kooxdani burcadda ah ay gubeen gaadiid kala duwani, halka ay dileen ugu yaraan hal qof, sida ay sheegtay mas-uuliyiin kala duwana. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in qof Falastiini ah la dilay, halka mid kale si xun loo dhaawacay kadib markii koox burcad ah oo ah dadka Israa'iiliyiinta ah ee dhulkaasi la dejiyey ay rasaas ku fureen tuulada. Tallaabadani ayaa ah tii ugu dambeysay ee falal burcadnimo ah oo kooxo Israa'iiliyiin ah ee dhulkani xoogga lagu dejiyey ay ka geystaan daanta galbeed. Baraha bulshada ayaa lagu faafinayay muuqaalada gaadiid iyo guryo gubanayo kadib markii weerarkaasi dhacay. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa dhaleeceeyey weerarkani ay kooxaha Israa'iiliyiinta ah ee dhulkani la dejiyey ay ku qaadeen shacabka reer Falastiina. Waxaan Aqalka Cadi uu ku baaqayaa in weeraradani ka dhacay daanta galbeed in ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, ayna tahay in la joojiyo weerarada noocaasi oo kale. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa nigeynta. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idiin waramayay. Hadduu Eebaha aqbalo, warkan war la mid ah inta aan ku kulmi doono, amaana Alla.